Ilaadeer, horta mucaaradkeenii iyo muxuu ahaayey Kulmiye laftirkiisu dee ka isagu wax ma aha xisbi mucaarada, isagoo ah dowladdu buu ka mid yahay. Laakiin Kulmiye iyo inaadeer iyo mucaaradkii iyo dadkii dee Somaliland magaranaysa lexjeclada ka lahaa waa iminka maalmihii ugu dambeysay difaaca waxay ku gelaysa mataqaanaa dowladdan muxuu ahaayey nabad iyo maxay ahayd? Way soo koobi gareen, waxay kuleeyihin waxqabad iyo wadajir miyay ahayd? Ya. Wada ha marka eeg, waxay yaabaha difaaca ku gelayeen waxaa ka mid ahaa dowladdan iminka meesha joogta ee taagta daranley. Waxay difaaca ku gelayeen maalmihii dhaweyd, annaga ilaa og baa naloo dhaariyey. Filimku wuu cadiyey badii, wuxuu kuleeyahay aniga ilaa og baa lai dhaariyey. Wuxuu ku leeyahay oo kale aniga dowladdii horaa wax laga weydiinayaa. Eeg markaan yani macnahoogu iyo iyaga muxuu ahay ujeedkoogu waxa weyn, annagu Khaatumo waanu aqoonsanay, waxaanu maanta Khaatumo iyo Somaliland kasii wada hadlaana waxa weeye inay waxa weeyaan sidii maxaabiistaas laysku dhaafsiisan lahaa oo maxaabiistaa ma garanaysaa in laysku wadaarsan lahaa ayuunbaa inaad maanta miiska saaran. Laakiin dee haddaad tiraahdo xukuumaddii baan ka horeynayaa, waxa weye daadaa dawaqaya. Waxay u baahan tahay waxaan in loo doonto dee dadkii Somaliland dib isugu noqoto oo waxaan laga wada hadlo. Waynu ogni iminka Somaliland maanta gudaheeda waxaa ku jira in allaale iyo intii Somaliland qarannimadeeda kasoo horjeeday ee aflagaadaynaysay ee caytamaysay ee ma garanaysaa cadowga soo raacaysay ee wax burburinaysay ayaa maanta joogta. Xaafad waxa weeye Xalana tuuba inaga Hargeysa maanta ka samaysan. Marka waxaynu u baahan nahay ha nabad iyo nolol. Marka waa xukuumaduna waa xukuumaddii nabad iyo nolol party two, inaynu maanta yacni iyaga meesha u dayno oo aynu nidhaahno iyaga ka warsugnayn maxay u hadli lahayn, muxuu u hadlaatay isagaaba ninkani keenay meesha. Way ka wada socdaanoo raalli bay ka yihiin. Ad waxaad kuu muuqda un Xamsa kuu muuqdee, Cira iyo Xamsa way ka wada socdaan waxan. Marka wuxuun baynu inaadan u baahanaynu su'aalo kale isweydiino ah: sidee baynu maanta dalkeena iyo dadkeena u badbaadinaa inagoo qaab siyaasiya isticmaalayna? Sidee baynu dadkii dalkan lexjeclada ka lahaa ee magaranaysaayey waktigooga iyo naftoodaba usoo huray mar labaad ma garanaysaa aynu usoo kicin karnaa? Eeg, su'aalaha aynu isweydiina xagga meel kale aynu ka baxnay inaadan isweydiin.
Eeg inaad horta Waxa su-aashaas horta waxaana anaa kaaga jawaabayaba. Labadii meelood haddaad siyaasi macaarida raaci lahayd oo odhan lahayd waddankan badbaadi, siyaasi macaarida hadlayaa ma jirto. Shacabkeeniina qaar waxaa laga dhaadhiciyey qabiil baa tahay, qabiilkaa baa la diidayay baa laga dhaadhiciyay. Qaar baa xukuumadda reerkooga badh la socdaan amba xilal la siiyey oo ka hadli kareen, iyo qaar ogsoon inaan waddankan meel kale lagu wado hadli karayno lagu idhi shisheeye iyo dowlado kale inala dagaaltamaya inaga aamusa lagu yidhi. Marka kay ka qaban kartaa wax intaabay waddankii u kala baxday. Waa tan qolooyinkii Soomaaliya kusoo wada ururayso meesheeni. Waxaa lagu yidhi meeshan kale daantooda ayay wada fadhiyaan, uma danaynayaan waddankii. Qabiilkaagaa la diidan yahay, Soomaali waxba lagumay sameyn baa lagu yidhi, adugu maa dagaaltamin waddankan baa lagu yidhi. Reeraha kale maxaa kaa galay? Soomaali waa Soomaali baa laga dhaadhiciyay. Marka inaadan waddankii uu kharbish baa ku jira aad u weyn, dadku aad bay u kala qaybsan yihiin. Marka meel laga qaban karaa ma jirto.
Maalintay doorashada ku guulaysteen ba inaad taas caddayd. Maalintay meeshan qabyaalad ku yimaadeen. Eeg, horta Muuse, iminka Muuse oo kale dee lama odhan karaynin Ilaahay baa horta jecel, nin qabiil buu ahaa. Nin baasha qarannimadu
Waa nin ninkaa kabtan maan garanayaa. War kabtan oo ku salaamay.
Aad baan ku salaamayaa. Marka Muuse oo kale adeer mu ahayn dee nin qabyaaladii wax lagu dee magaranaysa lagu maagi karaynin oo dalka dhan buu dee anigu ma jeclayn xataa inuu qaabka noocaasa dalka kaga tago oo laakiin de wuxuu ahaa nin inta badan qarannimadu ay ku weyntay buu ahaa. Dowladdan inaadeer maanta meesha joogtana horta mid fahma, dowladdani maaha dowlad ku timid xal maaha inaadeer, waa dowlad ku timid muxuu ahaayey waa dowlad, waxaan u jeedaa dowlad magaranaysa xul ku timid maaha, xul dowlad ku timid waa dowlad dan xal ku timid oo dee markay meel walba ka mataqaanaaye ka ay ka kaceen, meel walba wax ka rideen, meel walba ka qayliyeen, isiri bal dee Somaliland muxuu ahaaye bal dee yaana intay dumi lahayd bal nimankan dee bal ha lagu mataqaanaa. Eeg, fahmaysaa, waxaa jirtay waktigii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee dagaal Dagaal ka mid a dagaaladii Maka dusheeda ka dhacay oo uu la dagaalamayay Qurayshta, weliba dee ehelkiisii sokeeye, ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu markaa markii dambe ee qaniimadii dagaalkii lagu kala guulaystay baa qaniimadii wuxuu u badiyey qoladii reer Maka ayuu u badiyey qaniimadii, oo dee qaar iminka dee soo islaamay oo imikuun dee kuwii dagaalka lala dagaalamayay baa dee qaar soo noqdeen oo dee hantidoodii waxoogii laga qaaday moogti. Dabeedna kuwii uu boqol boqol geel iyo laba laba boqol oo geela siiyey. Ansaartii baa markaa yaabtay, nimankii reer Madiina asxaabtii ayaa yaabay. Markaasay yidhahdeen, "Nebi Allow, dee sheeka muxuu yahay dee markaa? Miyaanu nimankan ahayn nimankaan intaasoo sane la dagaalamay, nimankay seefaha iyagu dhiiggiisa dhiigga ka muxuu ahaaye seefaha iyagu uu dhiiggoodii ka qoyayey? Miyaanu muxuu ahaaye nimankani aanay ahayn?" Markaa dee maadeernimo iyo markaa adigu munaafiqiin baa dhex xarartay moogta. Nebigu hadaladii ugu jawaabay waxaa ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam, kuwan qalbiyadooda eeg, kuwan qalbiyadooda ayaan rabaa inaan ku furto xoolahan yaran siinayo, ya inaan ku furto ayaan doonaya. Marka dowladdan iminkayna haysataa waxay ahayd dowlad Somaliland qalbiyada muxuu ahay qalbigooga Somaliland lagaga dhaadhicinaya bay ahayd. Oo inaad shalay tole markaad halkaa ka dagaalamaysay ee mataqaanaaye dowladda waxa weye siyaasad iyo de wax aynu eegweyn halkay wax ka soo xidhmeen 20 muxuu ahaa 21 G-gii iyo G21kii iyo hadduu Ilaahay badankeeda leeyahay Soomaaliya iyo halkaa haddana shalay tolo lahayd dagaalka kuma jirno oo nabadda kuma jirno oo wax walba diidanayd ee weliba halkaa buur fuushay. Dee inaad waad garan karaysaa qofka iimaankiisu halka uu gaadhay qarannimo moogti. Markaa wuxuun bay ahayd wax loo arkayay uun balxal cid walba oo reeraha weliba imika Somaliland wada degan, cid walibana waxay ku talisay uun war balintay magaranaysa Somaliland tayari burburi lahayd ee dee hadhow tole wixii reere iska noqon lahaayeen. Ma taqaannaa bal ha iska ma taqaannaa bal ha yimaadaan uun meesha bay ahayd moogta. Markaa inaadeer ma laha ajenda siyaasadeed, ma laha mabaadi, ma laha wax allaali waxay aaminsan yihiin ma jirto. Madaxweynuhuna wuu inoo sheegay, wuxuu yidhi, "Anigu nabad baan ka shaqaynayaa." Marka isaga baraygan iyo waxba kama gelin. Waa kuwii difaacaya maalmihii dhaweydna lahaa, ma garanaysaaye meeshan waxa weeyaan muxuu ahaa annaga ilaa og baa naloo dhiibay moogta. Marka inaadeer dadkan kolley de saad sheegtay rag badan oo ma garanaysa dalkan de wax badan gashaday oo siyaasiyiinana runtii wax badan bay iyaguna eegayaan moogta.
Inaadeer kabtano Kabtano, waxaa lagu yidhi ummadan waddankan inigaa leh, ixtiraafkii beri horaad hesheen, xuduudihiin way nii xidhan yihiin. Eeg siyaasiyiintu yidhi macal siday u fikirayaan baan kaaga sheekeynaya, iska daa shacabko. Waxay haayeen inay iyagu Soomaaliya sharci ma leh, waddan ma aha xuduudeedu xidhan tahay, inay yidhaahdaan beed waa xuduudeedu way xidhan tahay, maxayna dhex dhigay xuduudeydu? Ma odhanayaan macal siyaasiyiinteenu waa waxay isla wada ogyihiin moogta. Waa arrin laga wada shaqeeyey shacabkan 898kiiba baa xuduudahayga laisoo xidhaya. Sidee buu u dhex fadhiisan karaa isagoo xuduud haysan? Sidee buu sharcigayga ugu isticmaali karaa? Iyagoo taa ka doodi karaa ayay hoos isku wada dhigayaan siyaasiyiinteenu lacag ku qaadanayaan. Marka in adeer waddankani ilaa siyaasigii ilaa shacabkii ma fikiraya, ma dagaaladiiba maskaxda wax ka gashay ma garanayo. Dadkeenu sibay u liitaan. Siyaasadda Soomaaliyana way inaga badisay, raggan Hawiyey, raggan Daarad way inaga badiyeen. Runaynu isku sheegno wallaahi.
Dee imika
Waayo sharcigaagaadu iyagoo haysta, iyagu waddan hayn ayuu haddana xuduuddaadii dhex fadhiya kuleeyahy no ma tiiniyo waddan car kuleh.
Naafara weynaa ma waday socotaa harta inaadeer maanta ra'iisul wasaaraha, harta ra'iisul wasaaraha si walba waa lagu joojin karayay. Hadduu sidii xeernimo uu ku joogsan kari waayey, inaadeer waxa la awooday inaa ciidanka la riixo oo lagaga cabsiiye qaab yaxun dagaal ahaaneed wuu ku joogsan kari lahaa. Laakiin gamcaha la islaaban. Anu waxaan fahmay maalintii bariga loo diray ninka madaxweyne ku-xigeenka, maalintii bari loo diray ee la yidhi hubka dhigid bari ha lagu sameeyo, ciidamada joogjooga, ciidamadana ha la kala habeeyo, ciidamaha la liiskaraynaya, ciidamaha liis lagu qoraya. Inaada filimkan oo dhan waa lo film looga soo shaqeeyo, gogol xaar bay ahayd. Wayna xaqiiqada isku sheegnaa. Ra'iisul wasaaraha inaadeer si xeer ah oo Somaliland ahaan waa lagu joojin karayay, laakiin lama rabin in la joojiyo. Hadduu saa ku joogsan waa inaad hujuum waa la samayn lahaa, ciidanka inta la riixo Ayaa Dhuqbarkeyni agteeda dhulkaa la fariisin lahaa. Markaasaa waxaan ku hubabkii la rakibi lahaa inaadan wax badan oo lagu joojin karay ninka waa la sameeyey, laakiin
Joojin lahaa isagoo dee wadankeygii weeye, xuduudeeda way xiran tahay, wadan muxuu iga dhex fadhiyaa idhan karaa oo waxa ku yidhi wuxuu doono uu samayn karaya, laakiin ma doonayaan, way la shaqaynayaan, lacagay ku qaateen.
Pointigaa waa inaad fahantaa.
Ayaanay siyaasiyiintii kale
Runta sheega dumarow, runta sheega, warow, runta sheega oo Ilaahay laga boqo.
Yaa maxaa la sheega?
Kaasi waa nin waalanay, waa nin waalan ninkaasi.
Faraweynaay. Anu maalintii waxaan shakiyey inaadan 4 bilood buu imika fadhiyaa wasiirka arrimaha gudaha, ra-iisul wasaaraheeni 4 bilood buu fadhiyaa. Maxay bariga ninkan inuu imanayo inaadan dowladdu way ogeyd. Xamse inuu imanayo dowladda Somaliland way ogeyd. Iyaga waa kan marka xilka saa u fuurinba inaadeer uu bari ka xidhay. Bari maxaa lagaga orday? Ciidankan la habaynaya liistiga loo sameynaya, ciidanka suku liistiga ku jira marka hore habaysnaayeen way baa loogu cararay bari. Maskaxdiina ka shaqaysiya reer Somaliland maanta.
Liiska waxa loo sameeyay ayaan qabiil baa laga raadinayay, qabiil baa laga raadinaya, ma aha
Ra'iisul wasaaruhu inuu ku soo hirto inuu xuduudda Somaliland soo galay inaadeen waa loo fududeeyey.
waxaanay ku Dhantahay mushahar bay qaataan. Waxa loo rejistareynayay waxa ahayd loo sameynayay, dib loo eegayay waxay ahayd qabiil baa laga dhex baadhayay. Eeg hadda, qabiil baa laga shaandheynayay. Marka xukuumaddan waa dad shaar qabiil sita een ku soo galay shaar qabiil, kumay soo gelin wadanimo iyo wax ka dhis wadankan, no. Marka dhibaatada ayna haysataa waa taa weeye.
Inaad beri ay odhan jireen Dhulbaantuhu, ma garanaysaa, ma xasuusataan Habar Jecloy yaa nolol kusoo dhex mari? Beri ay odhan jireen, ma xasuustaa? Eeg, iminkana maantana inaadeer waxay leeyihiin soo muxuu ahaaye, Ciroy yaa naloo kaa soo dhex maray. Run baana dee wanaagsan marka runta la eegayo. Cira dee maanta reerka madaxweynenimada Somaliland saaray dee waa Dhulbahanta. Malaa dee midhaasina way idinka qarsoon tahay. Nin baasha dee ilaa meelaha hoose xidhantay ma fahantaan miya? Ya reerka maanta madaxweynenimada saaray Ciro dee waa Dhulbahanta weeye. Marka iminkana si intay Habar Jecle berigii hore fari jireen ay odhan jireen Habar Jeclo yaa nololkii soo dhex marin, uunbay maantana Ciro farayaan, leeyihin Ciroy yaa nololkaa soo dhex marin. Haye, maxaan sameeyaa? Garamee waxaan magaranaysaayey meelahan magaranaysaa le waxaanu nahay madan iyo waxbaanu naga qaramee dee. Haye, maxaa la doonayaa marka? Kuwa waan qarameeyey, maxaad rabtaane kale? Halkaa nooma soo dhaafi kartid oo dee saynu ku ballannay waxa weeye maamulka iyaga wada aqoonsanaysaa. Dabeedna maamulkoogana dee farahu uga qaadaya, bartoodaa sii daynaya. Wixii markaa iyagu Somaliland ka hayeena maxaabiista ahaana wuxuu rabaa inuu Cira hadhow tolo yidhaahdo maxaabiistiina waan soo daayayo dee waa taasoo magaran. Eeg hadda, waa yacni nabad baynu ku noolaanaynaayo, iyaguna way iska soo noqon doonaan. Dee fahamta? Marka inaadeer wax badan baa inaadeer meeshan taxtaxan, dowladana inaadeer ka mid weeyi, ka qayb weeyi, way kula socotaa, way og tahay inaad marka aan la iswaalaynin. Marka inaadeer haddii ninkii meheradda haystayba uu waala yahay, dee adigu inaad tirahda waa nin weyn mid qabaya, maa faa'iida dee? Waxba ma garanaysaa, mataqaanaa kama soo laakiin waa muhiim inaad yara fahantuun baad u baahanto inuu dhiiggu kugu karin. Iminka Xamse samayn kartaa oo diblomaasiyadeed. Eeg, diblomaasiyad bay qaadan kartaa, siyaasad waxay ma garanaysaa international community. Shalay tooraba markii aynu Laascaano dul joognay, cidda gacantayna haysay waxay ahayd international community inaad rahayday. Maanta iyaga laftirkoogii baa la odhan karaa haye, war maxaa loo jeedaa? Dhulkan waa dhulkii Somaliland, macna ma sameeyo oo dee intaasoo dal baa waxa jira, ma garanaysaa, dhul ka maqan yahay oo haddana dee ma garanaysaa waddankooga loo aqoonsanyay. Jabuutidaasaa ka mid ah oo maanta dhulka ka mid a dee ay haysataa, muxuu ahaayey, Eritrea ay haysataa. Eegata marka yacni maxay samayn karayeen shalay toolaba? Dee idinkaa maanta gacanta nahaye, maanta dowladdii yareedee taagta yareyd ee mushaharka aad ku siinayseen ee ma garanaysaa ay AMISOM ilaalinaysay waxay doonaysaa Somaliland inay soo farageliso. Eeg, waxay weeraro diblomaasiyadeed bay qaadi karaysaa xukuumaddan, laakiin waxaan ma ujeedaa, ma doonaysaa, daacad ma ka tahay? Maya. Wax ninkan la leeyahay Xamseba dowladeennaan wadaa inuu reer Somaliland intaanay fahansanin waa intaa moogta.
War wayna salaamay.
Ninkan la leeyahay marxuumka
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waa salaamantiin.
Waa soo dhawaada. Ninkan inaad la leeyahay marxuumku Somaliland ba inaad wado oo ninkani maxaabiistii baa inoo soo daynayaaba cirade siduu magaranaysaa aaminsan yahay. Taa wixii la qabsada aad baan idin salaamaya.
Waa ku saabsantahay inaad xukuumadda wadataa dadkuna taa way fahansanayn. Kaa qaylinaya kee ahaa.
Dhulbahantaa la doonayay inay la dumiyaan. Markaa sidee imka uga hadli karaan inuu Dhulbahanta goostay in kale? Dee kama hadli karaanba, waayo waqtigii Muuse inay dumiyaan bay rabeenba. Marka waa isku group weeyaan, hadalka halkiisa loogu tagaa qurux badan. Marka laba midun weeyaan: in loo daayo oo dee isbeddelka dadku doonayaan ay arkaan, iyo in laga dagaalamo. Waa labadaa midun.
Anigu waxaan xasuusinayaa.
Jano ku soco, jano jano.
Waana salaamee, maasha Allah.
Haa, warde waxa weeyaan wax waliba in adeer way iska cad yihiin.
Soo dhow
Xukuumadduna de waxaan iyada ka dambeysay. Filinkana waa filin lasoo dhameeyey oo laga soo wada hadlay inuu Xamse Laascaanood yimaado. Waxa weeyaan iskamuu imanin isagoo indho xidhan oo dhaga xidhan iskamuu iman. Waa wax heshiis lagu yahay, mar horena laga wada shaqeeyey. Marka dee laba midun baa iminka inala gudboon: inaan muxuu samayno oo wax weeyaan de in adeer aynu kan maaragtay ummaddan da inaynu meesha ka dareerino oo
Adiga kaale mahaytiin maydi baad soo gelisay doofaar iyo wax.
De yaa xusay? Ma dad baa Somaliland ku hadha doofaaraha ku hadha doofaarada xusee.
Oo marka ay tiimi hadduuna adeerka iyo aabaha ku marin, maxaa dadka qalubahoogaad u taabanaysa, aad u caayaysa? Marka ma reer baa le?
Maaniiba nagala tagdee.
Naa naga tag, naa naga tag, naa naga tag ee bilaadiiga tag tag.
Maxay
Soo qaadanaysa doofaar bay soo dhex gelin, rag dhiigoogaa ku maqan dulliyo.
Maxay tiri?
Deji, deji, bagaa dejisay, bagaa dejisay ayaanay.
Oo maxay Qortayna maxay qortayna horta?
Waxaasoo kale ma ogolin.
Maxay ahayd?
Ay may bay soo dhex gelisay calankii doofaarka.
Suldaanka, suldaanka ku soco suldaanka.
Horta walaal waana horta waa salaamantiin. Horta niyow Xamse berigu Muuse joogay dee Muuse hawaysan jireenba agaarkaaba, laakiin waxaa la yidhi meeluu libaax ka kacay atoor farfiirtay.
Fariid baa tahay wallaahi. Ayaanay jiro joog Fariid.
Horta niyow
Waxay moodayaan markaynu inagu wax kala yara riixriixanayno ayay waxay moodayaan ila waa doqmo ee doqonku waxa la meesha wax lagu hadalaya wuxuu
Yarasi walaalo, horta walaalo waxa weeyaan marun mise Xamse inama soo haweysan lahayn hadduu Muuse joogi lahaa. Anugu Muusena waa adeerkay, Cirana waa adeerkay. Taana ku biyo cabo maalinta 18 May dee horta Cira waa dhoofaya maalinta dabaaldega, dee wuu dhoofayaa, waa magaranaysaa, dee waatu awalba bixi jiray. Runta markaad doonaysaan inaan waxa weeyaan Somaliland horta raggii gacanta ku hayay gacanta lagu hayaa. Dowladdan timi ee inoo timina dee wallahi uun waa la wadnaa, waayo waddanka iska dumin mayno. Laakiin horta ninkaas waa iga qosliye, wuxuu yidhi habar jecloyna daaya, habar jecloyaan dhulkiina lasoo dhex marin. Maantana waxay dhahdeen Ciroy dee wax naga qarame kuwana cadaabay ee haddii G36 iyo nimankan SSB adeero qaranka geli naga qarame. Marka in adeer waddankeennan dee may ninkaana kolley waxaan isleeyahay ninkaa Xamsana wadkiisii baa galay. Horta waxaa la yidhi xabaashu qofku waxaa la yidhi xabaashu ma socotay, qofkaa socda. Anigu waxaa baan isleeyahay meesha waa lagu dildilaya baan isleeyahay siduu usoo socdo, waayo dee nimankan Dhulbahante horta waa qac madaxweyne ka sharaf badnaayoo aan qabyaalad la aqoon baa lagu
Yaa dilaya markaa suldaano? Yaa dilaya sulta dadkii gacmihiiba la
Dhulbahantaa laftoodaa dilaya, iyagaa dilaya, Dhulbahantaa dilaya. Xaqiiqada marka rabtaan horta taa iga qora, iyadoo aan qabyaalad la aqoon oo balaayo la aqoon baa lagu dilay madaxweynihii Soomaaliya sharaf iyo karaamada lahaa, wadaad ahaa. Dee kana ma wax soo wata malagiisii haddaanu dee gacanteennaba ku bixin dee.
Hadday doonaan ciduunbaa inta ciduunbaa lagu assassination inta lagu sameeyaba silaas canood madaxweyne dambeba u tegin baa maxay tahay mardi kii hore lagu dilay wasaraa lagu dilay.
May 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 hawiyuhu waxay doonayaan inay khaarijiyaan oo halkan kolley cid bay usii ballaminayaan. Taa horta iga guntara. Markaa runta rabtaan, markaa dadkan waa dad
Ka dhacay ma ogtihiin meeshii Laascaanood ah oo qarax weyn baa ka dhacay, ma ogtihiin?
May wallaahi, maxaa dhacay?
Ilaahi wa inna ilaihi raajicuun.
Dee qarax baan arkaya weynoo lasoo dhigay baraha bulshada.
Goorma?
Ma wicin anigu Laascaanood maanta.
Goorma inaadero? Ma maqlin wallahi, warkaa ma hayo.
Meeshan aan ka arkayay TikTok de run iyo been waxay tahay ma aqaaneen, laakiin qarax weynoo lasoo dhigay oo laleeyahay yani iyo holac.
Dee horta inaadeer qoladii Arsenal dee way ka buuxaan kowdhe, waa shaqadooda. Marka inaadeer Ilaahay mashooda sharkooda ha ku moos, wuxuu waa shar soconaye.
Cabdikariimo, ii yarkaadiya Suldaanow. Cabdikariim, waa halka Somaliland baa ku sheekaysanaysa, ma Somaliland baa taa ya?
Yaad u taqaan adigu degmada? Su-aashaas waaba khalade.
Ma soo dhiibteen, ma soo dhiibteen.
Bal horta sug sug, magaceedi ila adeer maye, dee kelmaddaa meesha.
Anagu ka 100 kelmadood baa laga dhex idhahdaa meeshaada ma soo qabsanee, kama jawaabne. Waxaad samaysaa halkan haddii Somaliland aad tahay dee waad ka soo geli kartaa, haddii kalena walaal dee khaatimadaada iska haa iska fadhi dhinaca.
Waaye, waa Mahadsanta, waaye.
Iska deg. Walaalo, iska deg.
Waaye, waa mahadsanta.
Haa walaalo, meeshan maaha anagu ma nin khaatime, walaalo, iska deg.
Aye, waad mahadsantahay.
Laakiin annagu Cabdikariin annaba waa u tagnaayo, dee waxbaanu iska celinaa markaanu golihiisa tagnay. Maxaa idinkoon
May, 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 inaadeer iyaga ka hadli mayno, iyaga waxa weeyaan dadka
Maya.
Iyagu waa iska yacyaa.
Kelmad baan ka jawaabayaa baan ka yaabay moogta 100 kelmadood baa laga idhahdaa, yaa ka jawaabay?
Horta inaadeeray waa Somalilandaro, dee duulku way nagu dhex nool yihiin towdhe, xaggan way yaacayaan oo xaggaa way yaacayaan oo Xamar way yaacayaan oo de waa reer waalan, iyagu meel kasta way joogaan.
Dee horta mid aan iska dayno, mid innaga lafteennu aan iska dayno, haddaan idinka caqli celiyo. Dee Sool waa Somaliland. Adduunka miyaa la duubaya? Dhulka miyaa la laabaya? Xuduudka miyaa la jar? Ma wax kalaa xuduud kalaa maanta cidi samaynaysaa? Adduunka mar horaa la qayday, adduunka mar horaa la qayday. Cid walba way cadhoon kartaa, hadda ma garateen? Laakiin cidina dhulka ma qaadan karto, cidina ma dhammaan karto, meesha lagama waayi karo. Dadkan waa reer Somaliland, dalkuna xuduud buu leeyahay. Waxbaad moodaa inay nagu soo dhisaysaan, idinku inagu ictiraafaysaan. Ka joojiya waxan.
Inaadeeray waxay ka dagaalamayaan soo taa maaha. Imika haddii imika ictiraaf yimaado walaalo, dhulku dee otomatikiyan buu soo go'aya. Horta taa la soco. Xamsahan cagta dheer leh wuxuu doonayaa inuu caalamka tuso oo yidhaahdo wax Somaliland la yidhahdaa ma jirto. Waa ta caqliyadiisa ku jirta nacasnimada ah. Waayo waxaa la yidhi dee horta duulku waa doqmo. Ma maqli jirteen doqonkii adeenba doola laga qaad? Horta maskaxiyan maskax balin doqonnimo ah oo yaro nacasnimo ah. Cagdheerta inaadeer waddankiisiibaa amxaar haysta oo dumarkooda naasaha laga guraa oo aanu u ka hadli karin, muxuu naga doonaya? Soo doqonnimo maaha iyo nacasnimo? Inaadeer waxaanu dad maaha, waa dad caqliyan. Horta waxay qabaan kolley waxbay qabaanoo dulku miyay bukaan? Ma ka nacasnima, ma ka doqonnima? Waxa la horta dee nin horta wax qof dheer raa haddaa aragtid baa yidhi wuxuun baa naaqsan. Bal cagdheer buu soo dhigayaa.
Sultaana u dhiib. Hana u dhiib.
Yaa.
Hana u dhiib, hanay ku soco.
Okay.
Naahana way mashquulsantahay. Burcaawi oo hadal Burcaawi.
Ayaanay ku soco, ku soco.
Nine.
Burcaawi ma hadla anigu inaan waxbana weyd. Horta inaan Eritrea markii la aqoonsaday soo Baadhama kama maqnayn.
Xagee ka maqnayd?
Meesha Baadhama la yidhaahdo iyo Laascaanood keebaa weyn?
Baadhama yaa ka haystay markaa la tariya?
Dee Etoobiya haysatay markii la aqoonsaday.
De soota markii u soo celisay markaa?
Dee koormay soo celisay? Hadday soo celisay. Haddadan buu Abi Axmed baa hadda soo celiyey.
Abi Axmed baa hadda u soo celiyey dhulkiisii uu ka haystay, hadda loo celiyey. Abi Axmed kana u soo celiyey.
Laascaanood meesha la yidhahdo tuulada yar.
Meeshaana ciduun baa soo celin, laakiin dadka ha inagu soo dhisina.
Over 400 meter.
Waan shaqaynayaa, waan ka baxayaa.
Rechts afslaan naar PC Boutensingel.
Sida ay nagaga maqan tahay.
Maya, cid nagu soo dhisaysaa male, laakiin aan doodaan diiday. Reer Somaliland baa hadlaya. Ma hadduu calanka aaminsanay muxuu inaga soo dhex doonayaa?
Eeg walaalay,
Waa ku saxsantahay degmada, waa ku saxsantahay.
Mayso haynaga maqnaato inta ictiraafku inoo imanayo. Marka ictiraafku inoo yimaadana waaba iska soo iman doonaa insha Allah, ama xoogaan ku qabsanaa ama aynu imaanna.
May otomatikiyan inaadeer otomatikiyan eeg, meeshan waxaa soconaya khariidad caalami ah, xoog bay inoo soo gelaysaa, aan hadalba kuma jirinba, muran ba lahaynba.
Maalin kasta in yar baa lagu soo soconayaa. Marka waxaad odhanaysaa ixtiraafkaan sugaynaa maalin walba marka in yar lagu soo socdo.
May wallahi Dowladda Soomaaliya waxa iminka inoo soo weerartay waxa weeye madaxweynaha la leeyahay wuxuu qabanaya Maraykan, ictiraafaa soo dhowow, ina wax inoo qasaan bay doonayaan. Ina Muuseba dowladdii horeba waxay u weerareen Laascaanood, shidaalkii la qodayay iyo Maraykankii lahaa Berberaan soo degayna ayay inoo aawadood bay inoo soo weerareen. Iminkana intaasun bay inoo soo weerarayaan waxa la sheegayo oo waxbay inaga qasayaan. Marka bal aynu cagta u dhignaa orada anugu.
Eeg, maalintii ictiraafka lagu dhawaaqay ee ay waxa horta keentay warka Ilhaan baa keentay, Ilhaan Cumar, tii xumeereed baryo weyn, taasaa soo carartay, waa tii Puntland kusoo degtay, tiri kaca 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 iyo Xamar, Somaliland baa la ictiraafaya, kaca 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 kaca. Dee waa kuwiina soo galay iyagoo oo muuriyaantu ay isdaba yaacayaan. Marka waxaan way ka siman yihiin ilaa Xamar ilaa Qadaadweynta, waa wax laga heshiiyey. Markaa ku socda.
I have to finish my
Ku socda dee, ku socda.
Inaadeer, waxaan idiin sheegayaa horta caawa waxaan arkayay meel meel lasoo dhigay Laascaanood baa qarax weyn uu ka dhacay.
Over 700 meter. Rechts afslaan naar Pluvierstraat.
Inay runtii inay been tahay ma hubo, laakiin waa de meesha social media waxa yaacayay ka mid tahay. Propagandana waa noqon kartaa, runna waa noqon kartaa. Meesha argagixisaa joogta. Ta kale waxaa idiin sheegayaa, nimankan iyagaba waa la wanjalay. Nimankan iyaga laftooda waa wanjalan yihiin. Maxay tahay waxa tolkood nacsiiyey ee mustaqbalkoodii baabiiyey, carruurahoodii baabiiyey, tolkood nacsiiyey? Waxa weeye waa Xasan Gurguurto, waalwaalad ahoo fashilmay. Wuu fashilmay. Caalamku max kala faallayn maayo inay meeshii Soomaaliya la odhan jiray ay u dhammaatay bes baa la faallaynayaa, inay maaragtay failed state ku caddaataa la faallaynaya.
Over 300 meter. Rechts afslaan.
Waxaa la faallaynayaa loo geli lahaa dadka meeshaa jooga sidii loo geli lahaa.
Fooda caday. Fooda caday. Qadaadweynta anaga waxba inagama gelin kowdee. Sheekadeenu waxa weeye teenayba kharbishan, teena hanu ka hadal horta. Ninkaas inuu fashilmay
Anigu waxbaan jecelahay, anigu inaadeer waxbaan jecelahay heedhe intay naf inaga dayi lahaayeen kelmadaha canaantaynu dadkeena iyo dalkeena ku toosinayno. Anigu waxbaan jecelahay inta ictiraafka aynu helayna adkaanayno ee dee adduunka aynu la jaan qaadayno.
Links aanhouden naar Kievitlaan.
Wax badan oo innaga agteenna inaynuba hoos u yara dhignaabaa baan jeclaan lahaa wax badan.
Over 300 meter.
Oo wixii shalay nimankii shalay aan lagu dayan waxay samaynayeen wadani samaynaya laguma dayan karo.
Links afslaan naar Pluvierstraat. Rechts afslaan. Vervolgens links afslaan.
Wadani dalka rajo kama lahayn, rajo rajadeed kama lahayn, rajo rajadeed kama lahayn. Waxay isku qafileen 30 sanaa la idinka ilaaliyey. Waxay kaloo isku qafileen hantilayaal ma tihidoo xoolaha maanta Somaliland waxa lagu hayo habar jecliyo habar walbaale, tijeer ma lihidin, magac ma lihidin. Bac baa isku xidhay, bacdaana waxa ku xidhay cadowga maxay tahay Somaliland baa ku xidhay, waana rumaysteen. Dama fahantay inaan maanta marka innaguna aynu raadkii foosha xumaa ee aynu la wada yaabanayn ee kulligeen la yaabanayn ee shaamareerku inagu dhacay.
Dee inaadeer maya.
Raadkii anigu maba rababa, maba rababa. Waxaan rabaa inaynu dalkeenna iyo dadkeenna ku dul ilaalino.
Maya, qabiilka ka hadli mayno, laakiin waddankeena halka lagu wado inaadeer waa meel xun xun, aad u xun. Waddankeeni waa la dhiibayaa. Adig waxaad ka hadlaysaa meel soke iyo qabiil. Waddankeeni waa la dhiibayaa baa kuuri sharcigii aynu lahayn.
Waa inaynu ilaashanaa taa, waa runtaababa uga baqaya in la dhiibo.
Sharcigii aynu lahayn iyo taariikhdeeni baa la baabiinayaa in loo socdaa. May fahamtay?
Waa runtaa, waa runtaa. Iyo aniguba walwalkaa waa kula qabaa. Habeen walba meesha soo qabsada Waad aragto kelmadda dardaarankeer halkaa ka gudbiyaa waxa weeye waar waa dhiibanahay ee dalka inoo ilaaliya, waa dhiibanahay, waan baqayaa, waayo hadda Xamse Cabdi Barre iyo dowladda tani meesha ma timaadeen haddii aan aanay
Dee walwalka anigu qabnaa waa tahay. Inaad xasuusatid foodcada, inaad xasuusatid mooyaane, markii uu ninkan Xamse hadli jiray wuxuu yidhi inta inoo harsan waa in yar Muusoo laga qaado, waddankuna waa isku xidhmayaa buu odhan jiray.
Waana sugaynaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaanu ka shaqayna Wuxuu yidhi ha, wuxuu yidhi waxaanu ka shaqaynaynaa, waxaanu ka shaqaynaynaa buu yidhi.
Waana sugaynaa buu yidhi.
Waan xasuustaa hadalkiisa. Waxaanu ka shaqaynaynaa inay doorashada Somaliland nabadgelyo ku dhacdo, waxaanuna sugaynaa buu yidhi inta dad miyir qaba imanayaan. Ka waran?
Intay dad miyir qaba imanayaan wakaa.
May, wuxuu yidhi inaan wuxuu yidhi dowladda soo socotaan sugayna, dowladda soo socota ayaan sugaynaa.
Dowladda soo socota Dowladda soo socota iyo dee iyo cid miyir qabta baanu sugaynaa buu yidhi.
Iyo cid miyir qabta
Waana wada shaqayn, waana ka wada shaqayn baana naga dhexaysa.
Ayaan sugaynaa.
Naga dhexaysa.
Waa ku jirtaa, waa duuban tahay.
Dowladda soo socota
Yes.
Hadda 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 inaadeer waa shaqaynaya yariisuwa.
Dowladda soo socota.
Hadda inaadeer ciidamada madaniga ma la baabiinayay? Ciidamada madaniga ee iyadoo hubkiisa aynagu soo yahay oo dalkiiba dee idinku reer galbeed baa tihiinoo bahasha maba fahansanidini, iyadoo xuduudkiiba sidaa hubka lagu soo yidhi, wixii Hawiye lahaa iyo wixii Daarood lahaa iyo wixii bela lahayd baa sidaa hubka ugu soo fuuraro dadkii ayaa la yidhi hubkeenii dhiga. Sababta loo dhigaya maxay ahayd? Waxay ahayd Xamsaa loo gogol xaadhaya. Annagu wax walba waa fahansanay, laakiin waxaas ma garanayno.
Yes, waa ka odhan doona Xamse niyaho waxan waa waxaan kasii shaqaynay wax keligaa
Faraweyne soo dhiib aniga faraweyne. Eeg, meeshan haddii la wax la fahansanya inaadan salaadiinta hor kacaysa hubka dhigidka samaynaysa inaadan waa Habar Jeclo. Ina beenta la isku sheega maa muugsantoona mar reality iyo xaqiiqda laga hadlo. Inaadan isla markiiba markuu Cira meesha fuulay, markiiba wuxuu galay inuu seef ka dhigo ra-iisul wasaaraha. Aawadii imashadu imanayo wuu ogaa. Arta imaanshaha ra-iisul wasaaraha Cira uu ogaa, waayo markiiba seef buu ka dhigo. Waa kii bari markiiba u diray ninka eeri hubka dhigid, ciidanka soo tirakoob, ciidanka kombyutarka geli, ciidankeena Somaliland weligood bay liisti ku jireen, kombyutar ku jireen, habaysnaayeen, darajooyinka sida u kala sarsanayaan loo seeyin jiray. Qof isweydiiye ma lihin oo rees hadday wada qaylinayaan, "Ah, Xamse baa imanaya, Xamse uu imanaya, weliba Hargeysa uu imanaya Xamse hadduu doono." Inaadan marka hore xaqiiqada iyo waxa jira iyo waaqaca kama hadalno, caadifad iyo wax baanay wada qaatay. Ninka uu cararo bari buu tegey. Bari isla markiiba wuxuu ku bilaabay inuu hubka dhigis uu ciidankii dib u soo celiyo, uu ciidankii yidhaahdo amar la'aan aniga lama dhaqaaqayo, oo xakamayn lagu sameeyo, oo dhalinyartii waxa kor hubka dhigis lagu sameeyo. Salaadiinta inaad horbooda sanada salaadiinta Habar Jeclay haayeen macal qorshaha way ku jireen, moogsoontahay complog inaan arrinta la isku sheegaay, macal qorshaha way ku jireen. Giddi wixii suldaan bartaa maraya hubka dhigidda sameynaya inaadan inuu Xamse yimaado uu Laascaanood nabadgelyada ku yimaado Way u haayeen.
Ayaanow, ayaan. Ayaan suldaaniinta maca la arki waaye ka aamusan way ku jiraan. Annaga suldaanka inoo kala
Ya
Ha, macalka ka aamusay ee ka hadli waayey ee shacabka u hadli waayey way ku wada jiraan.
Kulli. Kulli inaadeer, kulli way ku wada jiraan. Salaadiintii muciro soo wada saarto oo dhan inaadeer iyo kuwan hubka dhigidda u wada cararay oo dhan, kulli waxay u wada ruclaynayeen inay meeshaasi seef noqoto, uu Xamse Barre yimaado. Inaadeer Xamse Barre hadduu meeshaa yimaado, Hargeysana uu kasoo dhaadhacaya, Xasan Sheekh Maxamuud baa imanaya, caleemo qoyan baa lagu soo dhaweynaya. Naa waalidan hala joojo. Marka hore miirqabha lagu wada hadlo. Iminka inaa loo Xamse Bare, Xamse Bare inaadeer dadkii nabadgelyadiisa seefka meesha uga dhigay ee kuraydii qaqabanayay ee hubka dhigidda samayn. Iminka waxaa lagu magaa dhinaca bariga oo dhan inaadeer de qof hub la cararaya ama qori la cararaya ma jirto. Xamsa loo sii gagarxaaray. Xamsana si sharaf buu kusoo degayaa, Laascaanood baa lagu soo dhaweynayaa. Haddii doono Sanaa gudaheeda baa lasoo dhexgeliya, waayo dowladeena inaadeer seef uga dhigtay. Hadday rabto inay ka celiso Xamse inaade mar hore ayay ku hanjabi lahayd. Haddii qalin iyo xuduud uu ku joogsan waaye Xamse, ilan waa waddan kalu ka imanaya, inaade wuxuu ku joogsan lahaa cabsi, ciidankoo la durqiyo, ciidankoo saf ballaaran loo sameeyo, SSB d iyo 36 lambarada isku dhejiyo, saf saa loo tumo, inaad hubkoo lagu foorariyo Laascaanood, cabsi badan buu ku joogsan lahaa. Laakiin Xamse dadka seefka meesha uga dhigay, Xamse inuu kusoo hirto meesha dadka uga dhigay, inaad diyaaraduhu inay laba goor fariistaan dadka seefka meesha uga dhigay.
Inaadeer Xamse marka maanta dagaalku bilowdo, isagaaba isodhan lahaa ummaddiyo isku dhammaanino, isagaa joogsan lahaa. Ee de waxaan ku iri waa loo yeedhay ee waa loo yeedhay, waa loo yeedhay. Warkaas waa cad yahay, waa cad yahay, waa loo yeedhay.
Walaal, ma hadli karaa?
Arkay la islaynayo dagaal bilaabanaya, iska joog odhan lahaa.
Ma hadli karaa walaal? Walaal, ma hadli karaa? Horta walaal dhegeyso.
Maanta waddanka waxaa baabiinaya waa salaadiin iyo tujaar baa baabiinaysa oo Soomaaliya nagu wada.
Intaas waxay ka Walaal, ha, ma hadli karaa?
Maaha madaxtooye keliya, waa tujaar iyo salaadiin.
Walaal, ma hadli karaa? Walaal, ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Ha, ku soco.
Horta walaal, dee intaanan qabiilba la eegin, inantaas waxay ka dhawaajisay Habar Jeclaa, ma garanaysa, salaadiin iyo waxbaa hor yaacaya. Walaal oo dhegeyso jiidda reerka ugu badan
War adiguna habar jeclo markaa maqashay ha ka jawaabinay, naga tag adiguna.
May walaal, ma ka jawaabin wallahi, ma ka jawaabayo.
Wariya, U kaadi, u kaadi.
Ciraa la weydiiyey walaal, isug, Ciraa la weydiiyey intaanu madaxweyneba noqon ayaa lagu yidhi maxaa qaban doontaa? Wuxuu yidhi waxaan sameynaya ciidamadan qarameyn u sameynaya. Intaanu imanba oo madaxweyneba noqon. Horta taas waxay ku jirtaa walaal YouTube.
Intaana reerba leeginba kow. De waxaanu ilaa salaadiin, ilaa caaqil, ilaa isdabayaa, Xamar baa laga masruufaa walaalo. Lacag baa loo soo diraa, lacag adag dee sal caleh. Waa maxay khayradan iyo buuqa?
War wixii loo masruufi lahaaba ka Habar Jeclee dhex fadhiya, ku kaloo ka aamusayo la hadal, dhammaantood way ku wada jiraan.
Lacag baa lagu socota.
Ha ugu daraadaan ragga Habar Jecle ee Buurmadu ka mid yihi ee bartaa la joogay hubdhigaysta sameynaya. Ka kale ka aamusanay, suldaan kale arkayna ka aamusanay, ka hadli waayeen, iyaguna way ku jiraan.
Waa qalad.
Ka wadanka u hadlay unbaa wadanka u turay.
Inaadan waa qalad.
Ka wadanka u hadlay unbaa wadanka u turaya.
Walaalo waa qalad.
Laakiin ku aamusay iyo ku yidhi wadanka ka daaya qalalaasaha oo waxaan arkaya way ku wada jiraan dhammaantood.
Walaalo.
Wadankana waxaa duminaya waa tujaar, waa tujaar uu Dahabshiil ugu horeeyo iyo salaadiin.
Inaadan waa qalad. Anigu
Wallah anitaa iga dadkaabaa baabiinaya.
Horta walaalo waa qalad inaa hub la dhigo. Anigu walaalay dhegeyso, anigu nin baan ahay habar
Ka wanaagsan inoo soo baxa ninka la dagaaltamaya ii kaadi suldaano. Ka wanaagsan ay inoo soo baxan ragga la dagaaltamaya waxa weeye waa tujaar iyo salaadiin. Wadankana waxa u socda inay burburiyaan waa intaa un.
Anigu walaal
Hadday shacabku iska qaban waayaan waxay noqonaysaa baaba wallaah.
ha walaal dhegeyso. Walaalay, anigu Habar Jeclaanahay, laakiin hub inaan la dhigo ma jecli, inaan wax la qarameeyo ma doonayo, waayo de maanta cadow baa nagu soo socdaa, annagu jiidi baan xignaa walaalo.
Dee aduu shacab baa tahay, Habar Jeclaha noqotay, shacab baa tahay, suldaankaagii baa laakiin hor socda.
Markaan hubka dhigno ha markaan imika walaal hubkii dhigno walaal hubkii markaan dhigno, dhegeyso, markaan hubka dhigno, eeg dee dhegeyso, markaan wax la qarameeyo waxaan qabsanaysaa amar ma haysano.
Suldaankaaga madaxa jidhista.
Waxa ciidankeena lagu jebiyey amar ma hayno, waa waalibadee. Salaale marka waxaa la
Waryaa ragga keliyaata ee la dagaaltamaya ee diidaya ragga sbeera walweye. Ninka Xasan ee kasoo horjeestay waa kuwa ilaa imika la dagaaltamaya. Cid maanta taageersan Xasan maad aragtay? Ya maxaa u taageeraysaa baa lagu leeyahay dowladda maxaa la yidhaha meel kale lagu wadaysa ayaa lagu haystaa, laakiin nin kale oo reeraha kale
Waa doonaya Xasan, waa doonaya.
Hadduu afku kaa xaday shishan bay kugu soo boodayaan shan.
Haa, hadduu afka kaa xado ninkaa boqor buudow afka kaaga boodaya. War maxaa doonaysaa marka inaan saxno?
Ay laakiin ay laakiin Inaadan anigu muxuu idinla yaabsanay wallaahi bilaahi shantan
Maxaa doonaysaa dee? Halka la saxaya waa halkee markaa? Ku soco hanaay.
Hana hana meel bay gashay banay naafara weynaay. Waxaan inaada waa ruwaayad iyo filin. Anuu maalmihii dadkii shikisnaa, dadka badankood wax isweydiinaya, way baa loogu degdegayaa bari iyadoo nabad ka jirin, way baa loogu degdegayaa hubka dhigidda.
Dee way baa loogu degdegayaa, waa wax lala soo heshiiyey, lacagaa lagu qaatay. Haye.
Wakaas inaadan Dadkeena inaadan wax fiirsigaa ka maqan.
Lacagaa lagu qaatay. War dagaal buu wadanku ku socdaa ayaa neeye, sideeba xaflado loo samayn karaa? Abwaaniya waxay waxaan laga fikirayo wadankeenu waxaa lagu yidhi dad kalaa soo galay, dagaalaa socda. Ka ma uma jeedaba waxaas. Inama yar baa soo cabanaya askara. War qalabkii waa looga dhigay, anoo waxba haysan, anoo shaqaynaya, anoo dhaxan jooga baa lagu yidhi iska bax. Nin ka hadlaya weli maad aragtay?
Hadda faraweynaay eeg, Xalana tuu Hargeysuu ka dhex dilaacay. Magaaladii Hargeysa Xalana tuu baa ka furmatay. Madaarkaa toos ugu soo degaysaa, meel Xalana la yidhaahdo amnigeega xoog loo ilaalinayaad ku dhex dhacaysaa. Jil jaan ahaw. Marka maxaa diiday Xasan Sheekh Maxamuud intuu maaskii noo soo xidho uu Xalana tuuba dhex fadhiyo? Wax walba way dhacaysaa moogso.
Waa imanaysaa, waa imanaysaa, taasina waa imanaysaa.
Imanaysaa. Marka inaadan hayna waalina, waxan waa qorshe looga diyaariyey. Kulli waxaan kuri salaadiintii Ciro daba yaacaysay macal Ciro, kulli filinkan oo dhan way isla ogaayeen. Reer Somaliland oo shaydaanka iska naara kuu dhoon caleemo qoyan kusoo dhaweeya. Weliba madaarkii Cigaal International waxaa kasoo degi doona Xasan Sheekh Maxamuud, mudane Xasan Sheekh Maxamuud baa kasoo degi doona. Laascaanoodna waxaa imanaya Xamse, Xamsena caleemo qoyan bay reer Laascaanood kusoo dhaweynayaan. Waa tolkii buu imanaya, marna waa ra'iisul wasaarahoogii. Inaguna waxaan soo dhaweynaynaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa leenahay welcome to Xasan, to Hargeysa, to Somaliland. Hayna waalina, ha waalida inaga joojiya, cool down sameeya.
Inaadeer kaasina haynoo soo dhaweyn, kana waynu iska eryeynaa. Waxaan ku uri waynu wada taagana dagaalkiisa, waa loo wada taagan yahay. Ee dadkaygu aamina oo aamina oo aamina. Odaygan hadalkiisu inaan daydayna maaha meesha loo dhiibay, ma fahantay? Anigu waxaaban ahaa shaqsigii oran jiray, aniga xitaa madaxweyne ima aha, laakiin haddana waxaan idin leeyahay dalka iyo dadka idinka iskale, idinkaana u hadhaya, ubadkiinana u hadhaya, ilmaha ilmihiisa u hadhaya, ma fahantay?
Warniyo, anigu waxaan idin leeyahay Somaliland iyo kala saara reerkan dee qabsaday iyo kala saara. Waxaan ku idhi wadaniyadee kala saara baan ku leeyahay qabiilka. Marka
Nayaahe, i dhegeyso ayaahe.
In adeer ma yara masawad waaye ku soco in adeer aan kaa
I dhegeyso.
Inantaa dhamaystay sugade.
Dee wax waaweyn.
Waa ka dhammaanayaaye kolley cid igaga macaarisan dowladdan maanta timi wallaahi baanay jirin. Hadda kaasaa ku marayaan u malaynayaa.
Maya, waan daalaa inaad marka hadaladaa tirahdo waan ku arkaa adoo meelaha ka hadlaya iska wado.
Exactly, anigu taagan walaalo, waxaan ugu taaganay dee dalkeeni baa lagu soo duulay hadda arrintan taaye intan haddaan dhaa cadowga shalay maanta idilay igu yidhi maba jirtid maba.
Dalka anagu ma haynee, dee waxaa loo soo sheegaya cidda qolka dakaasiya kuugu celceli intaad markaad tagto ugu soo celceli, ugu soo celceli.
Horta
Aad uga daade.
Maya, hiba, inaadan waxaad isweydiisaa Xamse.
Maxay haydeeyin Etoobiya ciidan ha iska galo oo madax oo ra-iisul wasaare ha iska galo aan la ogeyn oon laga sii hadlin oo loo sii diyaarin wafdidii meeshuu fadhiisanayay dee aad iska galo waa kaase. Mida galta xuquuqda u taala xeerarka taala, xeerarka xadadka ayaa dee qofkii qabanaya moogti.
Kaas waa lagu Horta waxaa la gudan yahay maad goysaynay barhkay baa kugu jiran iyo ma fahanta wixii soo dhacay haddaynu dhahno maxay haytoy nin u hiirtaayo xusuustaa baa lay walaalma xidhiidhshada haddaynu wixii soo dhacay baanu ka daba tegaynaa.
Way daalantahay.
Kolley anigu taariikhda reerka inaan ka lumiyo ma doonayo.
Miya?
May waan
Aan xoogay lacaga ugu dhufan lahay imika anu hees baan qoraya qaybaya ma garat.
Qaybta heesaha ka qayb geli maaye, qaybta qaranka.
Maya, de lacag baan rabaa, isba lacag buu rabaa, anagu lacagtan xagga lacagtuu yidhi kasoo qayb gala, ma fahamti?
Inaad lacag waxaan kuu sheegayaa inan yahay kolley anigu
Wixii dowlad dhisa ee dakaasyaa loo soo sheegaya hadda.
De kaafiya cidda doonta buu sheegay, laakiin anu madaxa waxa ii saaran Somaliland. Importantkaygu waxa weye waa Somaliland. Somaliland inaan la waayin, laakiin haddaan leedin Somaliland ha la waayo, anigu taa waa idinkaga rii duwanahay, 100% waa idinkaga rii duwanay.
Somaliland meelay de Xamsa la ciraa la weydiinaya maan cira waxaan ku Xamse u dhiibin.
Hadduu cir inaad dhegeysto horto cir halkaa inaga dhiga dalka yaale cira bartaa Ya.
Dalka ciraale. Ciraa iskale.
Adigu marti baad ku tahay markaa.
De may, aniga wuxuu igu yidhi sidan aynu noo gartay adeer iska fadhiiso ila waa nin dhan oo madaxweynaha.
Miyaad doqon baad toos ka fadhiisanaysaa miya inaad aad marka kelmaddaa lagu idhaahdo?
Dee waa madaxweynihii dhammaay dalka qabsaday, maxaa ku dhacay?
Anigu dambirsadaa uma arko haddaba, ma fahantay adeer? Anigu haddaan
Adeeca soo tiriri madaxdiina.
Hadduu dalku walaal qabsaday, aniguna waa diidaya wuxuu diidan yahay, waxaan doonayana waa keenaya shacabka.
Oo maxaa tiri odayga maa la ridaya markaa?
Miyaa la ridaya?
Hadalkaan dhammeey, inantaan la hadlaya ha soo boodna adne waxa weeye.
Maxay sameynanaa?
Madaxweynaha miyaa la ridaya? Waa arrintiisa, waxaa noo jaahil saara miyaa la ridaya? Haddaad la ridaya abaan ku raacaynaa.
Inaadan dhegeyso, anigu odaygan ma rida dee riditaanka ma inanka wuxuu anigu ila hadlaya mise adigu kula hadlaya? Horto hadallada kala saara. Inankani wuxuu igu meel ridaya la ridi maayo, bartiisu saarnaanaya in adeer, ma fahantay? Oo waxaan ku yidhi dee shacab baa doorto bartaa soo saaray, kuwii kaa codeeyaa dee doortay.
De hadda waa inaad ku xaadirta mar haddaad ridaynin.
De markaa waa inaan ku daba faylna de maxaad haddaa diidaysaa?
Maxaa qaldan?
Dee maya, dee hadalkayga ila dhegeyso.
Ma qabanayso.
Maya, ma dhegeysan karee, de kaasi usoo sheeg.
Wixii qaado waa kasoo horjeesanaya in adeer, wixii saxana waa ku raacaya.
Maya, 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 haddii la ridayo waa sax, waan ku raacsanay. Haddii kale laakiin sidaa uu wado ayaa lala wadayaa ee wixii toosina eed toosinaysid qolkaasaa looga toosiyaa. Maanta hawl baa inoo taalla, ra-iisul wasaare baa fadhiya, ra-iisul wasaaraha kasoo dagaalan.
Ma quseeyo nayaal, wax ma idiin sheegaa reer Sheekh Saxaaqow?
Run baan.
Ma anaga naloo sheegi maayo dee, annaga waxbaba gacanta kuma hayni, maxaad noo sheeg mid nagu daali uun.
Dee ma idinku daal, ma iska daaya, waxaan idin leeyahay cadowga.
Maxaanu daynaanu haynaaba, waxba ma haynee, dalkii soo kale wasaare la keenay.
Dacdada dhulkaaga haddaad ninkan diidantay, dee ka hor xaray waxaad tira waxay xasaan kugu diidanay, laakiin
Soodigi imika lahaa lama ridayo, soodigi imika lahaa lama ridayana, soo dee haddii la ridayo soo sheega.
Dee isma qabanayso ee qofkii aynu dayno.
Eeg
Iyo wuxuu doonaa sameeyo.
Baad ayay awal maanta hogaaminayeen dalka, oy soo dhiseen, oy magac iyo maamuusba ku lahaayeen. Haddii weliba aad waxaan ku reerkaa aad tahay aan kaa hadlayaa inaad dhulka la gasho magacaagii iyo maamuuskaagii, nin anigu ka soo horjeedaa runtii, idinla fikirna.
Meesha reer ma taala de, ma qarankii baan ka hadlaynaa mise reer?
Maya, qaran baan ku hadlaynaa.
De haada maxaa reerka meesha keena markaa?
Dee maya, anigu reer baa Maamuusnaan baan ku uri oo 24 years soo haystay, ma fahantay?
Reerku danihiis.
Maanta waxay tiri rida, haddii la ridaya bay tiri waa sax. Maxaan u riday? Dee dad baa doorto, gacantooda ku doorto, waa lagaa coday barta.
De markaa ha lagu daba faylo, eeg adigu.
Hadda markaa lagu daba faylo, adigu ma dhinacuun ogola, maxaad la nagnagleeday? Dhinaca ma ogolide.
Dee anigu waxaan ku waa lagu dab
Ama aynu ku daba faylno, eeg dhegeyso, madaxda waa la adeecaa.
Eeg inaade.
Eeg dhegeyso.
Waa la adeecaa, 100%.
Ha, waa la adeecaa, waa la garab galaa.
Amba waa laga hor yimaadaa, waa la iska ridaa, laakiin nagnag kale looma baahna dee.
Inaadan haddii la adeecayo dalkii dadkaa loo adeecayaa, waa lagu khasbaya taa. Madaxnimana kuwa kuu fadhiyaaba, ama diid amba doon, isaga kuu ah.
Dee markaa waa inaad adeecdo, adeec, adeec, markaa adeecoo dee iska wado.
Dee horta qasab baabay tahay baa tahay baa.